Ahna wasiir, ahna madaxweyne Cabdi Guuleed Awoowe, iyo waxaa nagala soo qayb galay taliyaha ciidanka Ismaan, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka ee ururka haweenka Faanuur Nuuro, iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey Khadiijo Cali Shire, dhammaantood iyo xubnihii kale oo xubnaha ururka haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka. Waxaa nagala soo qayb galay macallinkii guud ee sida loo yaqaanaba Garbaharey, macallimiintii hore oo xilligii dowladdana macallin ahaa, haddana 30kii sano macallin ahaa, Jaamac Cabdi Kaarshe, iyo rag kale oo aqoon-yahan oo siyaasiyiin ah iyo waxgarad iyo odayaal nabadoono leh iyo aqoon-yahan iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Dhammaantiinba horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa jaaniska aan haysano waxaa weeye oo intaas oo mas-uul ah ay noo joogaan, waxaan tusaynaa Garbaharey lafdhabarteeda inay yihiin dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaaliya inay yihiin Garbaharey hoogeeda. Sidaad la socotaanba, 15kii sano hadda ugu dambeysay waxbarashada waxaa aada iyo aada Soomaaliya kow ka gelayay degmadan Garbaharey, hadday kadis noqoto iyo hadday noqoto imtixaanka ee secondary levelka. Waxaan filayaa caawa dhalinyaradan inay iskugu jirto rag digrii ah oo jaamacada soo dhameeya kala duwan oo iyo rag macalimiin ah iyo rag hadda gudaha kaga jira weli jaamacadihii iyo rag macnaha age oo sooba jaamacadihii xilli ilaa 10 years before dhameeyey. Dhammaantiin xafladdan waxay ku beesgaraysanta caawo sidii aan micnaha, maadaama lafdhabartii ay lafdhabartii bulshada aad tihiin qeybaheeda kala duwan, dhalinyaradii fiican, dhalinyaradii hagaagsan ayaa berriton waxay noqonayaan hoggaanka dalka. Waxaan aaminsanahay rag hadda fadhiyo oon ii cad inay mustaqbalka Soomaaliya iyo Jubbalandba inay midig u noqon doonaan, sababtoo ah maskaxdooda freshka ah, teknolojiyada casriga ay heleen iyo ayaga oon aaminsanahay inay aada iyo aada isu aaminsan yihiin. Waxaan marka caawa rabnaa, waxaa nagu soo joodo ama nagu foodle waxaa weeye, ood og tihiin doorashooyinkii xildhibaanada iyo kaambeynadii oo nasiib aad u hesheen. Waxaa berri la raba inay wax doortaan waa adinka, waxa berri inay madax noqdaan oo dalka hogaamiyaanna waa adinka. Inaad ka doorataan xildhibaankii adinka dugsiyada sare dhameeyey, dibadaha wax ka soo bartay, waxaad u baahan tihiin qof nool, dadkiisana nooleyn karo. Soomaalida waxay ku noolaadaan qof adag baa dalkiisa ka saari kara dhibka iyo musiibada ku jira. Waxaa caawa marka rabnaa maskaxdiina freshka ah iyo aqoontiina aada leedihiin iyo hufnaanta aad micnaha aada leedihiin intaba baraaraheed inaad caddaysaan oo aad sidii aad micnaha uga hortegi lahaydeen ama iskugu diyaarin lahaydeen doorashooyinka soo socdo, adinkoo midaysan qaybaha kala duwan oo bulshada iyo aqoon-yahankii, waxgaradkii, isbedeldoon raggii la magac baxayba aad iskugu jirtaan. Mirihiinii isbedeldoonka waxay keentay in caawa ay waqti yar inkaa hartay inay doorashadii adinkoo isbedeldoon aad uga qayb gashaan. Laakiin dhallinyaradu, waxaan filayaa gabdhihii digriiga ahaa oo jaamacadaha ka soo baxay, gabdho badan baa maqan oon ii muuqan, laakiin maamooyinkii iyo mas-uuliyiintii oo dhan kale waa joogaan. Aad iyo aad baan taas uga codaaranaya gabdhihii ama digriga haystoo ka soo baxay jaamacadaha oo xilligii ugu dambeysay aan la kulannay ayagana. Insha Allah waxaan leenahay caawa waa face u horreeya, casharafka u horreysay, laakiin waxaan ballan qaadayaa gabdhihii iyo intaanba in lamida adinkoo ka badan intayna doorashada soo gaan mar labaadna inaan maaragtay aan ku noqono.